Haddii intaa la goynayo, runtaa sheegay anigu. Qaar baa idhahdaa shaxaad buu soo qaad nin habar shaxaad kanaa bixiya, dadka kama qaato. Waxaan anigu bixiye mooyaane shaxaad laygu quudiya wallaahi anu jirin. Antaa ka soo gudbo cayda Hawiye iyo hanjabaadda Hawiye, adeer kursi laguma koro. Ceebtaad ceebowdeen eed qarannimo u ceebowdeen, tolnimaadkii tolkii ka dhex ceebowdeen, cayda Hawiye wallahi idinaan kusoo ceshanayna. Waa shalay baa idin keene qeyrkaa markii saynay futadu salaaxisay dhabarka ee marti baa leedahay nimanka xilka saysaan inagu ismaanayno. Shalay bay waa Ilaahay oo ka weyn igu soo dakeernaygahay egada. War macriba Hawiyo cid walba way kula degtaa, balaayo dhan baa kula degtaa, cid walba way la degtaa, isagii sharaf u tahay. Ninku markuu kaa tira ballaadhan yahay, uu kaa dad ballaadhan yahay, of course uu kaa dembi ballaadhan yahay, uu kaa xumaan ballaadhan yahay, uu kaa dilma ballaadhan yahay, haddana iyadoo isaatay uu kaa khayr ballaadhan yahay, uu kaa dhaqaalo ballaadhan yahay, uu kaa wanaag ballaadhan yahay. Ilaahow dadka yaa naga fakrii ba lagu ducaystaa. Adeer anag ma ciyaal rabaad noo haysataan. War adeer idinkaa ceeboobay oo tolkii ku dhex ceeboobay oo qarannimadiina ku dhex ceeboobay oo kursi wax walba siistaysay. Ma maanta Hawiye saa isku daraysa leedi niman ana waay oo social media ka dhex baxaalaya. Adeer anagu Xasan baanu saynaa, Xasan Muuse la ciyaaro jaray gas Ethiopia ka hoos galay. Wakaa Xasan maanta Egypt meel walba oo cabanaya. Hawiye Ismail Xasan baanu saynaa, Xasan siyaasad baanu isku haynaa, wax godobona dhex taallaa wallahi aanay jirin. Hawiye sharaf bay naga mudan yihiin. Horta dadka iska dhaadhicin, jidka iska dhaadhicin. Yes maartay nagu ismailno Faysal Cali Bootaan heega yarba soo fasaxa waa sharaab niyo kala baatiine.